Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax miino oo ciidamada dowladda lagula eegtay xaafadda Howlwadaag, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay Muqdisho gaaray dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ku eedeysay abaabulka jabhad la dagaalanta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha dalka oo magaalada Gaalkacyo uga qayb galay aaska saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ismidaaminta ahaa. Golaha wakiilada maamulka Hirshabelle oo dood adag ka yeeshay codsiga madaxweyne Cali Guudlaawe ee ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo si kulul uga hadlay qaraxii shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya usoo dirtay markabkii ay ku guuri lahaayeen ciidankeeda ka jooga gudaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo baaq iyo digniin u diray shacabka ku dhaqan Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Tarkiga. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti, Axdi ay soo gelayso, tiriska taariikhda 19-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2020-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aada hordhaca warka ku dhageysateen. Waxaa farsamada ku jira Maxamed Abuukar Cabdi Xasan Qoslaaye oo soo saaray caawa ayaa halkan ka tabinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo gaaray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana uu halkaa u tagay ka qaybgalka shirka degdega ah. Waxaa sidoo kale halka gaari doona saacadaha soo aadan madaxda dalalka ku jira urur goboleedka IGAD, iyadoona lagu soo waramayo in madaxda qaar ay gaareen halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan IGAD u gudbisay dacwad rasmi ah oo ku saabsan faragelinta qaawan ay dowladda Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Hase yeeshee hoggaanka IGAD ayaa muddeeyey in 20-ka bisha oo ku beegan maalinta beri oo Axadda si deg deg ah loo qabto kulan, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo doodda adag ee dhextaala Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin toosa ka waday arrimaha gudaha dalka. Toddobaadkii horena dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah xiriirka ugu jartay Kenya. Maantana ay dowladda Soomaaliya soo saartay warqad ay ku eedeynayso in ay Kenya hubeynayso jabhad gudaha dalkeeda si xasilooni darro ay uga abuurto qeybo ka mid ah gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Markaan Beledweyn, faahfaahino laga helayo qarax miino oo ciidamada dowladda maanta lagula eegtay xaafadda Howlwadaag ee ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaha warbaahinta Star uga soo warrama Beledweyne, Cabdisamad, ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Macawiisleyda ayaana lasoo warinayaa inuu ku dhintay qaraxa miino oo ka dhacay xaafadda Howlwadaaga. Ciidamada miina baarista Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo halkaasi kula fariisin, ayaa waxa ay goobta ka soo qaadeen meydka askariga. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa gaaray gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, iyagoona la sheegay in lagu daba jiro raggii ka dambeeyey qaraxa miino oo ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada Macawiisleyda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta nin dhalinyaro ah oo Macaawisley ahaa maanta nooga baxay meesha hadda aan taagannahay. Waa qaybta maaragtay, qaybta maxay ahaatay bacaadada oo laamiga ah. Marka Allaha u naxariisto. Haddana waxaa ku howl jira ciidamadii amniga, qaybtii muxuu ahaa ii sheeg, mine action iyo Jabuuti. Marka insha Allahu biidni alkariim waan lagu daba jiraa insha Allahu inaan dhowaan lasoo qabtaa insha Allahu aan ku rajo weyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dhagar qabayaal waaya.
Ma fiirinayaan dhibaatada maarata hadhow aakhare ugu imaanaysa, ma fiirinayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadib Allahu waay, ma fiirinayaan. Marka wattaquu fitnatanna waa la yidhahdaa, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka dhibaatadaas kolba uu ninkii geystay u taallaa. Waxaan leenahay insha Allahu dhagari qabayaasheena waa lagu daba juraa insha Allahu, dhowaan in lasoo qabtana insha Allahu waa ku talaga jurnaa insha Allahu. Wax hadda oo khasaare eh ma jiraan oo ninkaas aan ahayn insha Allahu. Ilaahay khasaare kalena anaga najeeya insha Allahu. Marka waa u tacsiyeynayna walaalkayn, Allah u naxariisto. Waa gacanka gardarnaa dishay, Macawisley u ahay, nimanka la dagaalamo ahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahda.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Beledweyne.
Mahadsanid Cabdisamed. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay abaabul dagaal iyo jabhad la dagaalanta ciidamada dowladda ay ka wado magaalada Mandheera. Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo eegeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay ogaatay in dowladda Kenya ay hub iyo maleeshiyaad beeleed kusoo daadgureynayso magaalada Mandheera si duulaan loogu qaado magaalada Balad Xaawo ee xuduudka lala Mandheera. War-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmaha ay ka wado aagga Mandheera, iyada oo hubeynaysa jamhad ay si sharci darraa dalkeeda ugu martigelisay si xasiloona diri looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya hub iyo maleeshiya beeleed ay kusoo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Balad Xaawo iyo saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala aagaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaawan ee ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tillaabo kastoo ay ku xaqiijinayso madax banaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan maanta ay soo saarta dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidoo kale sheegtay inay xiriirkii diblomaasiyadeed u jirtay dalka Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa baaq iyo digniin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, taa oo ku suntan dibadbaxyada ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay inta badan dibadbaxyaashu dhibaato gaarsiiyaan dhabayaasha dib loo dhisay. Hadalkan waxa uu ku sheegay Gudoomiye Cumar Filish dhagax dhig uu ku sameynayay dhaba dheer oo xagga dhabarka ka xiga xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa faahfaahinta qodobkan eegaya.
Munaasabadani oo ahayd mid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda ayaa maanta dhagax dhigay wado interlooga oo laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wadadan oo dhirirkeedu yahay 960 mitir ayaa waxay kasoo bilaabataa jidacdaha furayaasha, waxayna ku dhammaataa suuqa Xaryaale ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Saynab Maxamuud Warsame Xaabsey ayaa ka xog warantay sida ay ugu suurta gashay wadadan ay ka hirgeliyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, maantay oo taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad waxaan halkan u joognaa dhagax dhigga wadadan interlooga ah ee aad aragto oo cabirkeedu uu yahay 960 mitir, oo ay isku abaabuleen shacabka degmada degan, khaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed, ama waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad. $1 oo ka imaaday jeeb kale laguma samayn doono halkan. Deegaankaana dhisi doona guri walba ayagaa guddi samaystay oo iska aruurinaya lacag muddo 7 bilooda ay socotay howshan.
Intaasi kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ilaaliyaan nadaafadda wadooyinka maamulka u dhiso si ay ugu dhiiradaan horumarinta caasimadda, isagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan dhismaha wadooyinka muhiimka ee interloga la saarayo.
Waxaan aragnaa kuwo wax magaratayaal ah oo aan damiir lahayn, waddooyinkii laamiga ahaa ee burburkii kadib shalay iyo daraad la dhisay kuwa taayare ku gubaya. Laamigu waa dhalaalayaa, waad ogtihiin, haddii taayar ama dab loo dhoweeyo. Marka keliya waxay ka fikirayaan maslaxad shakhsi ah oo aad u hoosaysa oo runtii Aanna u cuntami karin ama aan u cuntamaynin bulshada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii waddada aad dhisataan ama la idiin dhiso, waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in waddankaaga la gubo.
Codka guddoomiyaha gobolka waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar. Markaan, dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya waxay u soo dirtay markabkii ay ku guuri lahaayeen ciidankeeda ka jooga qeybo ka mid ah gudaha dalka. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay go'aanka ay ku dhaqangelinayso amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump ee uu doonaya ciidamada Maraykanka in Soomaaliya uu kaga saaro. Trump ayaa si cad u sheegay in bartamaha bisha Janaayo sanadka 2021-da, oo ah bilowga sanadka cusub kuna beegan 5 cisho ka hor inta uusan xafiiska la wareegin madaxweynaha la doortay Joe Biden, ciidamada Maraykanka ka saara Soomaaliya. Saraakiil militari, gaar ahaan ciidamada badda Maraykanka, ayaa sheegay in markab ay leeyihiin ciidanka militariga Maraykanka soo gaaray xeebaha Soomaaliya, uuna sugayo amarka ah inuu bilaabo qorshaha lagu daadguraynayo ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo tir ahaan ku dhow 1000 askari. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa dhaqangelinaysa amarka madaxweyne Trump, waxayna daadguraynaysaa ciidamada militariga Maraykanka ee jooga Soomaaliya ee caawiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Madaxweyne Trump ayaa u muuqda inuu dhaqangelinayo qorshaha la bixista ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo tan iyo bishii Sebtembar sanadka 2020-ka uu ku howlanaa abaabulka ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya.
Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Anise Cabdicasiis Xuseen Honasti, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si kulul uga hadlay qaraxii shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee dalka ayaa si kulul uga wada hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay galinkii dambe ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka socotay munaasabada lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qoraalo kasoo kala baxay xafiisyada madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa lagu cambaareeyey qaraxii lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidanka xooga dalka iyo dadweyne kale oo ku sugnaa garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Madaxda dalka ayaa tacsi u diray dhammaan saraakiishii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qaraxaasi. Madaxda dalka ayaa siyaabo kala duwan ugu tacsiyadeeyey dhammaan saraakiishii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qaraxaasi oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxa ayna Alle ugu baryeen kuwii ku dhaawacmay inuu caafimaad siiyo, kuwa ku geeriyoodayna jannada Fardowse ka waraabiyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisii waxa uu ugu tacsiyadeeyey dadkii shacabka ahaa iyo saraakiishii ku geeriyooday halkaasi, waxaana uu sheegay in ficilada Al-Shabaab ay ku kacayaan aysan ku niyajabi doonin. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saraakiishii, taliyayaashii, saraakiishii ciidamadii ku geeriyooday qaraxii waxashnimada ahaa ee ay geysatay kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ah. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfardowsa geeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo, iyagoo u adeegaya qarankoodii, ummaddoodii, dadkoodii, dalkooda ayaa gacan ka xaq daran oo lunsani beegsatay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii buu geenaya. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oon ugu baaqo meel kastoo la joogo aan u midowno cadowga keliya ayaan leenahay, kaasoo ah argagixisada lunsan ee diinlaawayaasha ee maanlaawayaasha ah ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka qaybta 21aad Abdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii nabad sugidda ee Galmudug ku-xigeenkiisa, gudoomiyihii hore ee Gaalkacyo Yaasiin Tumey iyo saraakiil kale ayaa kamid ahaa dadkii ku nafaayay qaraxii shalay galinkii dambe ka dhacay magaalada Gaalkacyo. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxa ay dusha ay u riteen qaraxaasi ismiidaaminta ahaa, iyagoona sheegay in ay ku dileen saraakiil muhiim u ahaa iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug.
Wararka Gaalkacyo ayaanu ku gudi jirnaaye, maanta waxaa magaalada Gaalkacyo aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay saraakiishii shalay qaraxa lagula eegtay koonfurta, gaar ahaan garoonka magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran loogu sameeyey Gaalkacyo saraakiishii ku dhimatay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka qayb galay sidoo kale aaska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka, saraakiil ciidan qaybahooda kala duwan, taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Salaada janaasada ayaa waxaa marxuumiinta wadajir ugu tukaday ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, Puntland, Galmudug, xildhibaano heer federaal, heer dowlad goboleed iyo saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan. Waxaana ay Allah ugu baryeen dhammaantood in uu ka waraabiyo naxariistii janno, islamarkaana ay sheegeen naxariistii janno ummadii Soomaaliyeed ay ka baxeenna sabar yiimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Intaasi kadib taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay tilmaameen in cadowga ummadda Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeene, aan looga hari doonin beegsiga haldoorka bulshada, islamarkaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay tani dhuldhigi doonin, hase yeeshee ay goobahooda kula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab oo weerarkan ka dambeeyey, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala sooceyn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado.
Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarre ku dilaan, diin la'aan ku dilaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarradu ay leedahay, inay dhadhamiyaan Alla ka rajaynaynaa. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda. Meel usoo wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen intaas insha Allah inaan usoo jeesanno, gacanta isu qabsanno, guushana ka xaqiijinno jidkii ay walaalaheenna mujaahidiinta halkaas qaraxa shalay kula beegsan ay mareenna inaan inteena kale ku shaqayno oon marno.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Isagoo sii hadlay, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay marnaba ilaabi doonin halyeeyada qaranka, waxaana uu hoosta ka xariiqay ciddii wax ku soo sheegatay marxuumiinta oo deyn ah ay bixin doonto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah Gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno, Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga insha Allah. Insha Allah guulaan ku dambayn doonaa, annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah waqtigu Ilaahay raalli ka noqdoba.
Markaan Jowhar, golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay maanta dood adag ka yeesheen codsiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ee ku aadan magacaabista golahiisa wasiirada, maadaama wakhtigii loogu talagalay magacaabista golaha uu idlaaday. Hase yeeshee uu mar kale ka codsaday golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle in waqti kordhin ay u sameeyaan si uu u xaliyo kacdoonka ka dhashay tan iyo doorashadiisa. Waryaheena Shariif ayaa warbixinta warkan eegaya.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey muddada madaxweynaha maamulkaas Cali Maxamed Xuseen Cali Guudlaawe uu ku soo magacaabayo xubnaha golaha wasiirada Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan oo weheliyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Xasan Cismaan oo kulankan shir guddoominayay ayaa dooda waxa ay xildhibaanada ku yeesheen cod uu u soo gudbiyey madaxweynaha Hirshabeelle oo dalbaday in loo kordhiyo muddada uu kusoo dhisayo golaha xukuumadda oo lagu daray muddo 45 cisho ah. Dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weli heshiis lagu ahayn kadib kacdoon hubaysan oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo looga soo horjeedo dariiqa loo maray dhismaha maamulkaasi Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah shaqsi ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu socdo wadahadal lagu xalinayo kacdoonka bulsho ee ka dhashay dhismaha maamulka Hirshabeelle ee lagu muransan yahay. Haddaba ansixinta muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Hirshabeelle waxaa natiijadii ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Luqmaan.
Xildhibaanada howlka joogay waa 56. Waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 56 xildhibaan. Wax ka aamusay ma jiraan, xildhibaan diidayna ma jiro. Sidaas bayna ansax ku tahay insha Allah madaxweynaha loo siiyey 56. Waxaa ogolaaday 52, xildhibaan diiday ma jiro, waxaa ka aamusay oo ka gaabsaday afar xildhibaan. Sidaas bayna ansax ku tahay oo jadwalkeena sidaasuunu ahaan doonaa. Waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah waxaa inoogu soo horeeya kulanka maalinta Arbacada oo iska hor idin soo gaari doono. Fadhigeennana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho waa naga intaa. Ciiddii uu seegase waxay dib ugu heli karaan bogga mareegtaan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn oo islaaye oo soo saaray ayaa tabinaya. Maxamed Abuukarna waa uu farsamaynaya warka. Tan iyo kulan dambe, nabadii warsan, habeen wanaagsan.